Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey waddanka Etoobiya. Xaalado aad u xun oo aan in badan hoos loo ogeyn, islamarkaasina adag ayaa ka taagan gebi ahaanba dalka Etoobiya, iyada oo dagaalo qoomiyado iyo xiisad siyaasadeed oo daran ay ka jirto waddanka Etoobiya, oo in badan oo ka mida aysan hoos tegin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Dagaal ayaa dhinaca kale laga cabsi qabaa inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, kadib markii dowladda Abiy Axmed ciidamo ay ku daadguraysay xadka ay Eritrea iyo Etoobiya wadaagaan, oo ah dhinaca Xumayra ee Suudaanna iyadana xadka ay kala wadaagto Etoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee gobolka Oromada ka dagaalantay, gobollo badanna gacanta ku haysa, ayaa iyaduna iska diiday wadahadal nabadeed oo dowladda federaalka Etoobiya ay u soo bandhigtay, iyada oo sheegtay in ay yihiin wararkaasi kuwo aan meel lagu qoro lahayn, aynana qaadanaynin. Xogihii u dambeeyey, arrimo badan oo ka jira magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, oo iyadana ciidamo aad u badan la geeyey kadib markii qaybo badan oo ka mid a ciidamada Faano ee deegaanka Axmaarada la sheegay in ay usoo ruqaansadeen dhinaca magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegay in ciidamo Soomaali oo deegaanka Soomaalida laga qaaday ay ku jiraan ciidamada tegey magaalada Addis Ababa ee wax ka waardiyeynhaya. Dhammaanba xogihii u dambeeyey ayaan idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo, xiisada colaadeeda u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida iyo wararkii u dambeeyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaa inoo raaci doona, hadduu Alla idmo. Taariikhda waa 28-ka Abril sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, aynu ku horreyno dhinaca Soomaalida iyo Canfarta. Xiisadooda ayaa meesha ugu xumayd maraysa, inkasta oo sida aan la soconno dagaallo khadhaadh aysan dhicin maalmihii lasoo dhaafay, balse toddobaadyo ka hor dagaallo xooggan deegaano, saldhigyo iyo magaalooyin looga qabsaday ciidamada qoomiyadda Canfarta. Haddana labada dhinac way ishor fadhiyaan, wayna isku muuqdaan, mid walbana diyaargarow kama dambaysa ayuu ku jiraa. Waxaana qoomiyadda Canfarta ay wacad ku martay wax kasta oo ay ku qaadato iyo qiimo kasta oo ay ugu kacdo in ay dib ula wareegto deegaanadii ay ciidamada Soomaalida iyo shacabka iskaashanhaya ka qabsadeen ee ka tirsanaa degmooyinka Duunyar iyo Deymeed ee galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa weli gacanta ku haysa magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana ay sii raadinhaysaa deegaano kale, iyadoo Etoobiya xilligani ay marayso meel aad u xun oo qoomiyad walba xooggeeda iyo xiniyaheeda ay wax ku goosanayso, islamarkaasina ay u muuqato in wax badan oo ka mida uu meesha ka baxay sistamkii dowladeed ee kala dambaynta iyo sharciga lahaa ee lagu kala hagayay qoomiyadaha tirada badan een waxba isku gelin ee ka midka ah magaca Etoobiya iskugu imaada. Waxaana wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in Canfarta ay waddo duulaan horleh oo ay maalmaha soo socda qorshaheedu uu yahay in ay soo qaado xogayow kala duwan, xogo sirdoon iyo dadka deegaankaasi, maadaama oo dhulka lagu dagaalamaya Canfarta kuwa ay kasoo duulayso iyo kuwa ay doonayso inay qabsataba ay yihiin dhul Soomaaliyeed. Xogaha laga helayo ayaa sheegahaya in ay diyaargarow kama dambays waddo ayna ku dhaaranhayso in ay duulaan qaadayso, iyada oo waxay heli kartay iyo waxay haaban kartayba isugu keentay deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Garbaciise ee ka midka ah gobolka City ee iyada in muddo aba gacanteeda ku jirta waa Canfarte. Xaaladda deegaanka Soomaalida iyagana waxaa la sheegay shacab iyo dad dhinaca sistamka maamulkaba in la wado dhufaysyo iyo difaacis adag, iyada oo wax laga bartay dagaaladii badnaa ee Canfarta lala soo galay iyo duulaamadii khayaanada ahaa ee marar kala duwan ay soo qaadeen, qaabab kala duwan oo farsamaysanna loo habeeyey ciidamada, shacab iyo sistem maamul midkii ay noqotaba. Waxaana lagu qanacsan yahay midnimada ballaadhan ee Canfarta looga hortegahayo ee hadda la haysto in ay tahay mid aan walaac laga qabin duulaan kasta oo ay soo qaadaan in ay wax guul ah ka gaadhaan, maadaama oo ay hadda maamulka iyo deegaanka iyo shacab ay tahay markii ugu horreysay ee intii dagaalada Canfartu ay socon hayeen ay midnimo iyo wadajir wax ku doonahayaan, iyada oo shacab iyo ciidan laysgarab taagan yahay, sidoo kalena gurmadyo meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan ka iman hayo gobolka City u badan ay gaadhahayaan jiidaha hore ee dagaalka, haddii ay noqoto nacfi iyo waxay u baahan yihiin dadka difaacaya gobolka iyo haddii ay noqoto dad ka qayb qaadanhaya difaacista deegaanka intaba. Dhinaca kale, intaasi haddii aynu sidaa ku dhaafno, dhegaystayaal, Etoobiya ciwaano kala duwan oo waaweyn ayaa laga qorayay toddobaadyadii u dambeeyeyba. Qaar ka mid a actifistayaasha waddanka Etoobiya, Axmaarada, Tigreega, Oromada iyo weliba.
deegaanada kale ka soo jeeda ayaa waxa ay qorhayeen iyo warbaahinno waaweyn oo caalamka ka mid a qaarkood ciwaano ah xaaladda Itoobiya ma ogid. Itoobiya waa dowlad weyn oo ishuwan oo la yaqaanay in ay tahay dowlad fac weyn oo baaxad weyn, laakiin caloosheedu waa ay maran tahay oo sidii hore ma ah, waxayna u kala googo'day gobollo. In badan oo ka mid ah gobollada waddanka Itoobiyana maba hoos tagaan dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed, in ay Tigree haystaan, in ay Axmaara haysato, in ay haysato sidoo kale Oromo iyo deegaanka Gambeelaha oo asagana ka mid a meelaha ay xaaladaha adagi ka jiraan, Benishangul Gumuz oo aan ka dhicin, Canfar iyo Soomaali oo islaynhaya. Arrimo aad u badan ayaa jira, laakiin saamaynta ugu badan waa saddex dhinac: Axmaaro, Tigree iyo sidoo kale Oromada. Magaalada caasimadda Addis Ababa waa midda keliya ee gacanta Abiy Axmed si rasmi ah ugu soo hadhay 100%, iyada oo aynu ognahay toddobaadkii hore weerar xooggan in lagu soo qaaday oo ciidamo Axmaara ah magaalada ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaasina ayaga iyo nabad ilaalinta magaalada oo ah ciidamo aad u badan oo military, boolis iyo wax walba isugu jira dagaal khadhaadh u dhex maray oo dhimasho iyo dhaawac badan iyo weliba maxaabiis la iska qaqabto intaba sababay. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna cabsi aad u badan ayaa soo food saartay dowladda Abiy Axmed ee saldhigeedu uu yahay Addis Ababa, waxaana toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay Addis Ababa lagu daabulahayay ciidamo tiro badan. Waxaa la sheegay ciidamada Addis Ababa la geeyey ee isgoys walba, waddo kasta iyo geed kasta hoos fadhiya in ay ka mid yihiin ciidamo deegaanka Soomaalida laga diray, kuwaasi oo wax ka difaacaya magaalada Addis Ababa, iyada oo la sheegahayo sidoo kale in ay jiraan xoogag aad u badan oo ka socda dhinaca deegaanka Axmaarada, in ay suurtagal tahay inay soo gaadhaan magaalada Addis Ababa oo system duulaan ah ay isku dayaan inay ku soo qaadaan, ayagoo isku urursanhaya dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada ee markaasi dhinaca Addis Ababa soo xiga. Waxaana dowladdu ay haysaa xogo iyo siro badan, taasi oo kaliftay in la isugu geeyo Addis Ababa ciidamadii ugu tirada badnaa. Waxa ay dadku sheegayaan in jidadka magaalada soo gala iyo koonayaasha iyo meel kasta ay taagan yihiin ciidamo military, boolis federaal iyo ciidamo kale oo deegaanada qaarkood laga keenay, kuwaasi oo loogu talagalay in ay magaalada difaacaan. Addis Ababana waa magaalada keliya ee Abiy Axmed sida rasmiga ah uu u xukumo marka ay noqoto dhinaca dowladda federaalka. Magaalooyin badan iyo gobollo ayaa gacanta dowladda aan ku jirin, kuwana waa ay bar maamushaa. Marka xaaladda Itoobiya aad ayay u foolan haysaa, dadka oo dhanna indhaha ayay ku hayaan. Reer galbeedka ayaana ku daalay wadahadaladii Itoobiya dhexdeeda ay ka wadeen xiisadaha ka aloosan, maadaama oo waddankan uu yahay waddan aad u ballaadhan oo dad badan ay ku nool yihiin oo 100 milyan iyo ka badan ah. Adduunka marna ma ogolo in dadkaasi ay qaxaan oo weliba ah dad maxaysato oo caydh ah oo aan waxba haysanin. Waa musiibo aad u weyn waddankaasi hadduu burburo oo dadkaasi ay qaxaan, ayagana waa ay iscunayaan sida waraabaha, adduunkana khalkhal ayay gelinhayaan. Sidaasi darteed reer galbeedka iyo wadamo badan ayaa isku dayahayay in la joojiyo xiisadda iyo xasaradaha Itoobiya ka aloosan, waxaana dowladda Abiy Axmed ugu horreynba aysan fulinin heshiiskii gobolka Tigreega ay Pretoria kula gashay waddanka Koonfur Afrika, iyada oo ay ka quusteen reer galbeedku fulinta heshiiskaasi iyo heshiisyo kale oo la doonayo in laga sameeyo ayaga dowladda dhexe iyo Axmaarada iyo weliba dhinaca deegaanka Oromiya oo iyadana jabhad xooggan ay ka dagaalanto. Haddaynu jabhaddaas aan soo hadal qaadnay ee Oromiya aynu iyadana soo qaadanno, waxaa dowladda Abiy Axmed oo mar dambe uun is aragtay in ay cidlo fadhido oo waxba gacanta uusan ugu jirin ay isku dayday in ay haabato waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in jabhaddaasi ay la hadasho, in Tigreegii lala hadlo, arrimahoodii la galo. Jabhaddan waxaa dowladda federaalku ay u dirtay hindise nabadeed oo ah in wadahadal ay sameeyaan, islamarkaasina la joojiyo jabhadda oo gobollo dhowr ah gacanta ku haysa deegaanka Oromiya, in la joojiyo dagaalka iyo colaadda oo heshiis isu soo dhowaansho iyo in wax badan oo ay rabaan loo sameeyo in ay la yeelato jabhadda dowladda federaalka. Codsigaasi ayaa gebi ahaanba jabhadda Oola ay ku gacan saydhay. Oola oo ay dowladdu ku dartay liiska argagixisada ayaa waxa ay ka jawaabtay hindisaha nabadda ee uu soo bandhigay golaha amniga ee Itoobiya ee dowladda federaalka ay markaasi wada shaqeeyaan ama iyadu ay dhistay. Wadahadallo hore oo u dhexeeyey jabhadda Oola iyo dowladda federaalka waddanka Tanzania lagu qabtay ayaa horay u burburay. Haddana dowladdu waxay doonaysaa in wadahadallo la sameeyo, balse jabhadda ayaa sheegtay gebi ahaanba in aysan wax wadahadala la gelaynin dowladda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Dhinaca kale, dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu dhex maro dowladda Itoobiya iyo dowladda deriska la'a ee Eritrea. Itoobiya ayaa ciidamo aad u badan waxay ku daabulaysaa waddada Xumayra ee xadka ay la wadaagto Eritrea ee dhinaca Suudaan xiga. Ciidamada Itoobiya ee halkaasi lagu daadguraynhayo ayaa ujeedka sida la inoo sheegay uu yahay in la kala gooyo Axmaarada iyo Eritrea, oo ay Itoobiya rumaysan tahay in Axmaarada ama jabhadda Axmaarada ee la dagaalamaysa dowladda dhexe ay taakulo ka hesho dhinacaas iyo waddanka Eritrea, taasi oo keenaysa in ay isku dayda Itoobiya in ay go'doomiso gebi ahaanba dhinacaasi Eritrea iyo Axmaarada. Deegaanka Axmaarada iyo Eritrea xuduud bay meel ka leeyihiin, xuduudka saddex xagalkay wadaagaan Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale waddanka Suudaan ayaa halkaasi ah. Marka Tigreega iyo Axmaarada ayaa mid walba xuduudka uu halkaasi ka soo galaa meesha Xumayro la dhaho. Marka halkaasi waxaa dowladda Abiy Axmed ay doonaysaa in ay saa u goyso oo uusan Axmaarada waxba u soo marin, iyadoo aaminsan inuu wax u soo mari jiray. Waxaana kala qayb qaatay, sida laynoo xaqiijiyey, dowladda Abiy Axmed in halkaasi ciidamo ay geyso oo go'doomin laga shaqeeyo maamulka kumeelgaarkaha ee gobolka Tigreega ka aas-aasan, oo ayagana colaad xooggan ay kala dhaxayso Axmaarada. Haddii ay dhacdo in la qaado tallaabo lagu burburinahayo maamulka kumeelgaarka ah ee Axmaarada ee aagga galbeed, maleeshiyaadka Axmaarada waxa ay u carari doonaan Eritrea ama waxa ay taageero milatari ka heli karaan dhinaca Eritrea. Dowladda Abiya ayaana qaadaysa tallaabooyin ay uga hortagayso arrimahaasi si aysan u dhicin. Si kastaba, waxaa la sheegayaa Eritrea iyaduna in ay dhinaceeda ciidamo badan soo dhoobtay xadkaasi, oo wadamadan oo xidhiidhkoodu hadda uusan fiicnayn oo aad u xun yahay waa Itoobiya iyo Eritrea, ciidamadoodu ay ishor fadhiyaan, islamarkaasina wax walba laga filan karo xilligani in ay isku dhacaan amaba si uu wax ooga xumaado. Waxaana jahawareer badan wajahaysa dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya oo uu ka mid yahay xildhibaan Faarax Macalin oo ka mida baarlamaanka waddanka Kenya, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waddanka Kenya, ayaa isagoo la wareysanaya waxa uu sheegay in ay mar dhowl arki doono Abiy Axmed oo waddanka ka carara iyo dhibaato badan oo Itoobiya ka abuurmi karta. Waa saadaasha dad badani ay bixinhayaan. Dowladda federaalka waxaan gacanta ugu jirin wax badan oo ka mid a gobolada Tigreega, Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada, waxaana dowladdu hadda ay xukuntaa Canfarta iyo Soomaalida iyo wax kale oo aan badnayn, kuwaasi oo aan iyaguna waxba ka tari karin colaadaha dhinaca galbeedka ka jira iyo sistamada dhammaanba iska soo wada horjeeda ee aadka isku diidan. Dhinaca kale, jabhadda Axmaarada ee Fano waxa ay sheegtay in ay isbeddel ku samaynhayso dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ee Abiy uu hogaaminhayo, islamarkaasina qorshayow cusub ay qaadatay. Jabhaddu waxay ka digtay in ay isku soo kaashadaan dowladda Abiya iyo sidoo kale maamulka Tigreega. Ciidamada Tigreega iyo kuwa Faano ayaa dhowaanto dagaalo xooggan ay ku dhex mareen deegaanada xuduudka sida gobolka Raaya, waxaana la sheegay in ciidamada Tigreegu ay dhul iyo magaalo ka qabsadeen ciidamadii Axmaarada ee gacanta ku hayay gobolka Raaya iyo meelo kale oo ay isku haystaan labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreega. Waxaa dhinaca kale xisbiga TPLF iyo maamulka Tigreegu ay beeniyeen in ay heshiis la galeen xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sameeyey, iyada oo ay soo baxeen warar sheegaya in Abiy Axmed xisbigiisa ay ku biirayso TPLF. Ayaa Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeelgaarkaha ee maamulka Tigreega waxa uu sheegay in arrintaas cidna aysan kala hadlin. Sidoo kale madaxweynihii hore deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa isaguna waxa uu sheegay in aysan jirin wax heshiis ah oo xisbiga Barwaaqo in ay ku biiraan iyo in kale aysan cidna kala hadlin, arrimahaana hadda aysan diyaar u ahayn, deegaankoodana uu burbursan yahay, ayna dowladda Abiya uga fadhiyaan meelmarinta heshiiskii Pretoria lagu galay in dib u dejin loo sameeyo dadka Tigreega iyo in la furo jidadka iyo sidoo kale in dadka noloshooda wax kabadda lagu sameeyo. Haddaba xaaladda Itoobiya ayaa aad looga cabsi qabaa in ay kasii darto, iyada oo dowladda Abiy Axmed ay u maara la'dahay xasaradaha iyo xisadaha dagaal ee hadday qoomiyada noqoto iyo haddii dowladda federaalka iyo qaar kamida qoomiyadaha iyo jabhadaha dowladda kasoo horjeeda ay noqotoba. Waxaana isha lagu wada hayaa bal halka ay ku dambayso dowladda uu hogaaminhayo ninka qabka weyn ee Abiy Axmed la yidhaahdo, ee asaga lagu xanto ama lagu sheego In uu doonayo inuu meel mariyo riyo uu sheegay in hooyadii ay ugu riyootay oo ahayd in uu noqon doono boqorka toddobaad ee waddanka Itoobiya, taasi oo warbaahinta uu marar kala duwan ka sheegay. Qodobkeennan aan uga hadlaynay arrimihii u dambeeyey Itoobiya intaasi ayuu inooga egyahay. Waxaynu ballanaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.